Madaxweyne Xasan ma la soo doortay? Mandate ma la siiyey? Inuu la tashado, in lala maamulo labay kala tahay.
15 May.
Madaxweyne Farmaajo inuu baarlamaankii iyo hay-adihii asaga uu wax ka soo dhisay uu mataqaana horta undermine gareeyo dowladnimadii Soomaaliya, uu Xalane iyo chapter 7 la aado, horta asagay dhaawac ku tahay. Waa wixii weligiisba qabka Soomaaliyeed uu ummadda Soomaaliyeed usoo sheegi jiray, asaga dib ha isugu noqdo.
Laakiin markii uu masiir ummadeed ay tahay oo isagana dastuurkii uu qorayo in dadka lala tashto, afti dadweyne la sameeyo, sooma mudna?
La tashiga la tashiga iyo labay kala tahay, waxbaan kula siyaxa.
Arrimaha la tashiga.
La tashiga fiiri, inaan ismaqalna ma ahano, inaan ismaqalna ma ahano, mise waxa aan qabo aan kugu sanduleynaa waa
Ayaga hadda la tashi. May, wixii oo tale ah laguu soo gudbiyo naftirkeedii iyo inaa
Ha, baarlamaankay la taallaa, waraaqihii ay soo qoreen baarlamaankay la taallaa. Intee kaloo la geyn lahaa? Puntland waxa ay rabtay dastuur ma ahayn, wax kalay rabtay. Horta dalkan wax qaati laga taagan yahay waa la tashi. Falsafadda waxa la isku haysto iyo ishuugay rabaan inay ballaariyaan oo ay mataqaanaa yidhaahdaan dadka baagamoondada ee siyaasiyiintii hore ha soo fadhiistaan shirka, ha ka soo qayb galaan.
Musharax madaxweyne ama siyaasi ama dalkan dan kale wuxuu ku ololeeyaa inuu dastuurkan uu dhammaystirayo. Haddana isla madaxweyneyaashii oo aan madaxweyneyaashii hore qaarkood aan magacaabi karo, madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweynihii hore Sheekh Shariif, madaxweyne Farmaajo, siyaasi Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ku jiraan, way diidan yihiin. Waxa u muuqdo oo ilaa lama dhihi karo mucaaradnimo keliya le ma ahana, iyaga waxa ayaga u muuqdo oo adinka idin muuqan maxay tahay, mudane la tali?
Waa runtaa, waxa ay ummadda Soomaaliyeed la yaaban tahay,
Wax shalay ay rabeen oo maanta aysan u muuqdo.
waxa lala yaaban yahay waxay tahay madaxdan siyaasiyiintii hore oo hadda aa sheegaysay, ayagoo madax ah oo markaas xil haya oo ka degaya dabcan, iyo ayagoo oo markaas raadinaya, intaba mataqaana waxay mar walba u dagaalami jireen in dastuurkan la dhammaystiro. Baarlamaankii sagaalaad 2012 uu mid walba soo istaagay uu yidhi dastuurkan dhammaystira, hala igu doorto dastuurka inaan number one ka dhigo marka dhammaystirkiisa. Baarlamaankii 10aad 2017 saasay mataqaana uga jeeday.
Dhammaantood waa ku kambayn karinaya.
Baarlamaankan hadda jira 11aad waxaa la socotaa madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore, 24 Disembar 2020kii ayuu wareegto soo saaray oo uu yiri dastuurkii waxaan u wareejinay baarlamaanka soo socda oo 11aad ha ansixiyo. Maanta horta inay yidhaahdaan baarlamaanka shaqadii muxuu u wadaa horta dow ma aha, saxna ma aha.
May, waxa u muuqdo ay adaa wata warka.
Waxa u muuqda marka horta ayaga ay tahay in la weydiiyo, inaad soo weydiisaan waayo. Waxa markaas idin muuqanin oo maanta idin muuqda maxay yihiin in la soo weydiiyo waayo. Aniga marka dad badan oo mataqaanaa waxay leeyihiin, waxay u fasirayaan, waxay leeyihiin kow horta waxaa laga yaabaa dadka inaanay ayaga naftooda isku mid ahayno, qaarna ay waxyaabaha qaar ee nuxurka ay diidan yihiin sida nidaamka madaxtooyada ee la soo jeediyey, qaarna ayba diidan yihiin gebigeedba dastuurka inuu dhammaystirmo ayaga oo aan madaxweyne ahayn oo ay la sugayaan xilli ay madaxweyne noqdaan. Laga yaabo inaanay weligood madaxweyne noqon, ilaaha usoo qoraay moogta. Marka taa inay dastuurka Soomaaliyeed ku hor istaagaan sax ma ah. Dadka aaminsan laakiin nuxurka waxa meesha galaya in mataqaanaa la hagaajiyo waa u furan yahay baarlamaanka Soomaaliyeed la yaalaa, dowladdana flexible ay ka tahayba inay wax ka bedesho.
Laakiin Xaruntiina ama villadiina ama dowladdiina la tashi la'aan ma la dhihi karaa oo ay dadkaas dhigeen madaxweyneyaashii hore la tashi la'aan iyo inaadan fursad siinin? Because cabsida ayada u muuqato, ayaga u muuqato, adinka idiin muuqan hadday jirto, inaad maadaama xukunka adinka haysiin, soomay ahayn inaad dhahdaan war kaaliya nala taliya, wixii aragtidiina ka bixiya? Qaarkoodna xildhibaano waaye, qaarkoodna madaxweyneyaal waaye, may mudneen in oo lala tashado?
Lala tashado. Waa mahadsantahay. Shalay aan mataqaana maqlayo madaxweyne Farmaajo oo ku eedeynaya dowladda in la tashiyo aan la sameynin. Horta dalkan wax qaati laga taagan yahayba waa la tashi, oo ummaddii Soomaaliyeed dastuuraan wadnaa marka la yidhaahdo hay-adaha dastuurka ka shaqeynayo dastuurkii war kan balaayo waa nagu disheyna mataqaana baarlamaanka naga geeya kuleeyahay. Wax wuxuu noqday baarixii noqday dastuurka. Cid rabtaba dadkii Soomaaliyeed hadda yaraa dabcan dowladda xoogaa naf soo gelisay, beeshii caalamka oo dadka taageeri jirtay waa diiday, waxay tiri dastuurkaanaan meelna u socon ma taageerin. Ummaddii Soomaaliyeed markaa u geysa waxay ku leeyihiin dastuurkan oo mashruuc laga dhigtay weligiis aan meel aadaynin ma rabno. Hadda mataqaanaa la tashiyada ayaa laga hadlay. Let's say la tashiyada midna waa dadweyne, midna mataqaanaa waa siyaasi.
Waa madaxda weliba.
Markii ugu horreysay madaxweyne Soomaaliyeed ayaa wuxuu ku dhiiraday inuu isu keeno madaxweyneyaashii mataqaanaa dalkan soo martay, ra'iisul wasaarayaashii dalkan soo maray, guddoomiyaashii dalkan soo maray. 2 maalmood ayaa Dikaalo shir loogu qabtay, dood adag ayaa dhex martay, warbixin iyo talay keeneen. Taladii anaa xogiyihii NCC da iyo wadaxaajoodyadaas ahaaye waa ka soo qaadnay baarlamaankii iyo guddiyadii aan ku wareejinay. Guddiyadii ayagay hor taallaa oo waa tixgelinayaan.
Mar kale intaas looguma ekeynina Dakaale keliya ee mar kale ayaa laba jeer oo kale madaxweynaha uu Villa Soomaaliya kula kulmay madaxdii hore, intuu u yeeray uu yidhi: "Niman yahow, waxa aad tabanaysaan ii sheegay." Laba markaa la kala saaro.
Meesha intaa ka bixin Labada waa u imaanayna.
Ha. Hay.
La tashiga iyaga qaarkood waxay dhaheen la tashigii dibaana loogu laabtay, balmayaana loogu baxay. Waxaa kaloo jirta in hadda madaxweynaha dib loo doortay Saciid Cabdullaahi Deni uu ku baaqay maxay ahayto in shir meesha uu ka dhac la tashi ah, villadiin ay ka meermeereysanaysaa laydinku eedeynaya. Inta warkaadaa wata.
Waa mahadsan tahay. Waxaa la isku haystaa horta laba kala ah. Nuxurka waxaan mataqaana dastuurka galaayo oo baarlamaanka mataqaanaa uu ansixinayo, cidda wax ka qabta waa la soo dhaweynayay, haddana waa la soo dhaweynaa. Hadday wax kala jiraan ayaan dareemaynaa ah lugooyo iyo ishor istaag. Kan hadda aad soo tusaale qaadatay ah, ma aragtay Puntland inuu gogol ku baaqay, gogol dastuur iyo mataqaana qodobkaana looga hadlayaa ma ahayn. Laba aragti baa kala jirta. Dad Soomaaliyeed maanta waxay aaminsan yihiin Soomaaliya inay kala tagtay, meeshii ugu xumayd ay maanta marayso, loo baahan yahay in mataqaanaa la isugu yimaado gogol nabadeed oo tii Carta camal ah, gogol nabadeed oo tii Carta camal ah ha la isugu yimaado. Annaga saas ma aaminsani. Meesha waxaa yaalla mashruuc dastuur ayaa yaallo, dib u xoreynaa taalo, doorashaa soo socoto oo loo wada diyaarsan yahay. Mashruuca dastuurka baarlamaanka iskale, baarlamaankiya dood wada, aragtidooda baarlamaankaaba ay taalaayo xubno ayaa ka doodaya.
Laakiin warqadda ay soo saareen madaxweyne Deni iyo senator Cabdulla Farole waxaa ku qorneed in laga hadlayo dastuurka iyo xiriirka in la wanaajiyo. Markii Cabdullaahi Saciid Cabdullaahi Deni dib loo doortay, la tashigaas shirkaas laydinkugu baaqi gogosha inaad ka meereysanayseen.
Waxaan kuu sheegaa, aan kugu celinaa, Puntland waxa ay rabtay dastuur ma ahayn, wax kale rabtay in la soo weydiiyey mudan tahay.
Sida adiga kula muuqata ah.
In la soo weydiiyey mudan. Sababtaan kuu sheegaa, saddex jeer ayaa xasuustaa madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo golaha wadatashiga qaran shirkooda u yimid uuna hal shay ku darsanay oo dib loo dhigay, asaga dartiis dib loogu dhigay. Waxaa xasuustaa waxaa xasuusataa Baydhabo markii golaha wadatashiga qaran ay shireen in guddi saddex madaxweyne ah loo diray uu diiday.
Haddii sidii wax u socdaa ugu qanacsaneen.
Maanta mataqaanaa madaxweynaha wuxuu madaxweynaha waxaa la isku haystaan kuu sheega, madaxweynaha wuxuu diyaar u yahay golaha wadatashiga qaran in la qabto, shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir in la qabto.
Mandate cusub oo haystaa asagaa gogosha dhigaa.
Laakiin ayaga waxaan ku idhi falsafadda waxa la isku haysto iyo iishuugay rabaan inay ballaariyaan oo ay mataqaanaa yidhaahdaan dadka baagamoondada ee siyaasiyiintii hore ha soo fadhiistaan shirka, ha kasoo qayb galaan, meeshaana dadka mandate-ka haysta.
Laakiin la tashi le soomaa siyaasiyiinta oo hore imaa haddana marka la dilo la tashado maxaa macno ku jaban?
Waaba lala tashaday, madaxweynaha la tashaday. Wax diidama ma lehe. Ayagana intay joogaan subaxna waa isla hadlaan, madaxweynahana waa u yeera, waa isla hadlaane. Maxaa Garowe la isugu tagaa? Maxaa laga falaa Garowe gaar ah?
Maadaama maamul goboleed oo maqan yahay gogol Soomaali isku
Garowe NCC, Garowe NCC golaha wadatashiga qaran in lagu qabtaa diyaar loo leeyahay, laakiin madaxweynihii qaranka iyo madaxweynayaashii hore inay shirka isla soo fadhiistaan, dowlad goboleed intay soo fadhiistaan, dood noocee waay? Bal adiga sheeg, maxaa laga wada hadlaa markaas?
Dastuurkii iyo Dani waxay ka cabanayaan Dani inay soo gudbiyaan laga yaabaa, iyagaana sheegay oo
Laba siyaabood ay usoo gudbin karaan madaxdii hore, laba siyaabood, mid saddexaadna ugu dar.
looma dhama.
Mid waxaa waaye baarlamaanka horta usoo gudbin karaan, marna golaha wadatashiga qaran oo mandate haystay usoo gudbin karaan, baarlamaankana mandate haysta usoo gudbin karaan, si publicna bulshada Soomaaliyeed loo wadaagi karaan. Inta ka dhexaysa maxay tahay?
Waa tahay.
Midaan ku si meesha miji ku jirtaan kuu sheega, madaxweyne Xasan ma la soo doortay? Mandate ma la siiyey? Inuu la tashado in lala maamulo labay kala tahay.
15 May.
Inuu la tashado dadka oo ay dadka ay mataqaana ismaqlaan, ay doodaan, iyo in go'aanka waa kula saxiixaynaa la yidhaha labay kala tahay. Adu
Laakiin arrimahan dastuurka ka hadlaynaa sidiis kale asaga mandate oo haystaa mandate oo haystaa 4 sano iyo wixii oo asaga markaas haa, laakiin arrimaha dastuurka
arrimaha dastuurka baarlamaanka askale la tashay leeyihiin ayagan, soo ma ay adiga haddaad madaxweyne tahay maanta, ma ogolaan lahayd wixii laguu doortay oo mas'uuliyaddii ahayd in mataqaanaa in nin shuwarma Nairobi isaga cunaa inuu kula soo fadhiiso kula saxiix maartaad?
laakiin wax dadka ka dhexeeya marka laga hadlayo dastuurka, laakiin markii uu masiir ummadeed ay tahay oo asagana dastuurkii uu qorayo in dadka lala tashto, afti dadweyne la sameeyo, sooma mudneen?
La tashiga iyo labay kala tahay, waxbaan kula saxiixa. La tashiga fiiri, inaan ismaqalna ma ahano, inaan ismaqalna ma ahano, mise waxa aan qabo aan kugu sandullaynaa waa
May arrimaha la tashiga ayaga hadda la tashi May wixii oo tale ah lagu soo gudbiyo naftirkeedii iyo inaa
ha baarlamaankay la taallaa, waraaqihii ay soo qoreen baarlamaankay la taallaa, intee kaloo la geyn lahaa? Waa maqlay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha waa maqlay, xukuumadda waa maqashay, baarlamaanka u gudbinay dheheen. Baarlamaankii aragtidaas nafteeda dood ahaa taallo oo ayaga lagu difaacayo.
Mid kale oo golaha wadatashiga qaran aragtidii lagu difaacayna waa taala. Marka u dambeysana baarlamaanka reconciling sameynaya, dib u heshiisiin sameynaya, go'aanka u dambeeya gaaraya.
Waa tahay, qeybihii ugu dambeeyaan galayna. Baarlamaanka maalin walba, baarlamaanka 11aad maalin walba waxay ka doodaan cutubyada, weliba cutubka afraad soo jeedin badanaa jirto, cutubka koowaad sidaa sheegtay, qaabka oo Soomaaliya iyo Soomaali in lagu dhawaaqo, jinsiyadda sidoo kale aragtiiso, maalin walba waxbaa la qora. Guddiga madax bannaan iyo villadiina, maadaama adiga aad tahay la taliye, arrinkaas ay soo jeedinayaan wax ma laga qabanaa mise way ka hadlayaan oo waa la ansixinaa, sidiisaa lagu gudbinaa?
Baarlamaanka habraacyuu leeyahay oo asaga wixiisa maxdarkiisa ku qorto oo hadal qoraalkiisa ku hagaajisto oo go'aano u gaaraa jirto. Guddiga madax bannaan iyo kan la socodkana waxay meesha u fadhiyaan inay, ma aragtay, qoraan maxdarka qof walba wixii uu yiri, ayadoo qoraal ah, ayadoo cod ah iyo ayadoo muuqaalaba waa la sameynaa. Marka oo kulanka xiga oo qodob kale ama cutub kale loo gudbayana, bandhig bay sameeyaan oo hebel xildhibaan hebel baa hadlay, waxaanu ka hadlay sidaanuu yiri, meeshaa loo bandhigaa. Intaan wixii aad tiri ma yihiin? Haa, waa laga gudbaa, markaasaa laga gudbaa. Marka u dambayso go'aan qaadashadana dabcan baarlamaanka ayagaa meeshii loo bato intay taxliiliyaan, meesha loo batay ma taqaannaa codka u qaadayaan.
Meesha loo bato.
Taasna waa nidaam baarlamaani oo weligeedna shuruucda ay ku soo marto, dastuurkana waa la mid waay. Waxaa intaasii dheer, Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa soo fadhiista mar walba ay dood qabaan bulshada rayidka, adaladii iyo culimadii dadkii matalaya meesha soo fadhiiso, marti ku ah oo dhegaysanaya oo daawanaya aaraada kala duwan mataqaana dhegaysanaya. Waxaa ka mid ah oo lagu casuumay khubaro waaweyn oo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jawaari uu ka mid yahay ayaa meesha soo fadhiista oo dhegaysta. Marka meel ma taqaannaa un inta ma taqaannaa xoogaa la iska yiraahdo waxay rabaan guddida iska soo qorayaan ama la iska daynayo ma ahan. Wax markhaati la isaga yahay. Hadday 100 sano ka soo wareegatana, xildhibaan kasta aragtida uu dhiibtay waa la hayaa, go'aanka markii dambe la qaatayna waa la soo qori doonaa insha Allah.
Waa tahay, saddexdan cutub ama afarta cutub hadda, saddexda la soo maray halka hadda lagu jiro, haddii la dhammeeyo baarlamaanka ama adinka viladiina ma waxaa ka shaqeynaysaa in afartan la ansixiyo mise 15-ka cutub hal mar la ansixiya?
Horta baarlamaanka iskale processka oo dhan, oo ah ma hadda afartan cutub la ansixinaa, ma cutub gooniya gooni loo ansixinaa, mise baarlamaanka iskale. Laakiin nidaamka caadiga siduu yahay aan kuu sheega. Haddii hal farqad wax laga bedelo oo ay baarlamaanku yidhaahdaan farqadana wax ka bedelan waan u codaynaynaa, xaqay u leeyihiin. Hal farqad waa iska dhaaf afar cutub iyo saddex iyo iskaba dhaaf. Haddana hadday afarta yidhaahdaan waa ansixinaynaa, ayagay mataqaana baarlamaan ahaan mas'uuliyaddooda ayagaa iskale, annaga mataqaana dabcan ma faragelinayno, laakiin wax ay xaq u leeyihiin waa inay 15-ka hal mar isla ansixiyaan, qodob qodob inay ansixiyaan, inay shan cutub ansixiyaan, afar inay ansixiyaan, ayagay u taalla.
Mudane la taliya, maadaama maxkamad dastuuran aysan jirin, cutubka ka hadlayan uu dhiman yahay, wixii lagu heshiiyey haddii baarlamaanka uu ansixiyo, yaa damaanad qaadaya fulintiisa iyo heshiisyada? Waxaa hore u dhacday heshiisyo badan la galay oo aan la fulin. Dadka qaarna cabsida ay muujinayaan waxaa ka mid ah dastuurka hadda yaal naftarkiisa la hareer maraya oo wax badan oo dastuurka la jebinaya. Yaa damaanad qaadayo oo Fulintiisa.
Fulintiisa? Horta ma taqaannaa dastuurka asaga ayaa sheegay habraaca hadhowdii u dhaqangalayo dastuurka naftiisa. Wuxuu sheegay cutubka 15aad ayaa ma taqaannaa 137 iyo 132 ayuu ku sheegay iyo 133, 134. Marka baarlamaanku uu ku ansixiyo two third oo saddex meelood laba meel uu ku ansixiyo labada aqal, process rasmiya loo maro, madaxweynihii u gudbinayaan. Madaxweynaha marka ma taqaannaa uu soo saxiixa, kadibna faafin rasmiya lagu soo saara, sidaasuu ku dhaqangala oo mataqaana wixii ka ratibma loo waxaynaa. Sida aad sheegtayna, maxkamadda dastuurka oo aan hadda noo dhisnayn ayaa marka oo cutubkeeda la gaaro oo baarlamaanku uu ansixiyo aan rabaa in la dhiso, ayadana ma taqaannaa fulintiisa iyo dhaqangelintiisa qeybay ka qaadan doontaa. Waa run, marka oo dastuurka uu ansixiyo baarlamaanka, habka dhaqangelintiisa process kale waay. Haddana waxaa loo baahan yahay in la yidhaahdo yaa aan qanacsanayn oo lagu qancinaa, yaa ma taqaannaa weli wax ka qaba, weli qaab wax looga bedelo ayadoo baarlamaanku ansixiyay, qaab weli wax looga bedeli karo ayaa jirto.
Waa tahay, mudan la taliye, waxaa tahay la taliyaha madaxweynaha arrimaha dastuurka. Villada waxaa lagu xantaa inay aada ugu shaqeynaysa arrinkan dastuurka ah. Waxaa tusaale ugu filan.
Maxaa loogu xamanaa? Waaba run, waajib qaran waaye. Dadka Soomaaliyeed wixii muddo laga weysanaa maamulka meesha yimaada ayay gudanayaan.
Aan dhaho waa ka shaqaynaysiin.
Ma ahan.
Intii aad madaxweyne hore ama qof siyaasi hadlay, hadal uu dhahay ama aragti uu leeyahay loo jawaabi lahaa oo waqti badan lagu bixi lahaa, waxaa la arkayay shalay darad madaxweyne hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo hadlay oo madax badan oo wasiiro iyo dad xil haya u jawaabayaan. Intii oo loo jawaabi lahaa, ma Soo ma fiicneen in aad waqtiga aad gelisaan la tashiga iyo inaad ku qancdaan iyo inaad hor fadhiisataan, maadaama la taliya sare aad tahay?
Waa mahadsantahay. Horta mataqaana qofkii raba inuu qancaa la qanciyaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, odaygii dalka asaa ah, asaana ma taqaannaa hadda inuu dadka oo dhan qanciyo diyaar u ah, ciddii rabta in la qanciyo. Waxayga keliya qaado iyo labay kala tahay. Madaxweyne hore Farmaajo oo hadda tusaale soo qaadatay, aaday ma taqaannaa asaga shakhsiyan lafihiisa sida hadda uu shalay u hadlay lagama filayn. Baarlamaankii Soomaaliyeed ayuu wuxuu ka dhigay horta hay'ad aan jirin ayuu ka dhigay shalay.
Sidee?
Wuxuu yidhi ma aqoonsani waxay meesha ka wadaan.
Oo hadalka sas ma ku jirta?
Hadalkiisa sidaas ku jirta, si fiican u dhegeyso. Baarlamaanka Soomaaliyeed shaqada ay wadaan ma aqoonsana horta. Asaga oday buu ahaayo, waxay ahayd inuu ixtiraamo baarlamaanka asaga baarlamaanka mas'uul ka yahay habraaca iyo sida ay dastuurka ku bilaabeen sax ma ahan, sidaa darteed inaan dastuurkooda iyo howlahooda ka qayb gala ma rabo, mana aqoonsani u dhahay.
Waxaa ku jirta baarlamaanka mas'uul ka ah dastuurka wax ka bedel, laakiin mudan la taliya habraac maalinkii la ansixinaya doodaa ka dhalatay, buuqaa ka dhashay, sida la wada ogyahay saxaafadda ay soo bandhigtay. Ma ya maya, aqlabiyadda waa la dhihi karaa ansax, laakiin de in dadka qaar aragti qabaan aragti.
Ansaxay ahayd, ansaxay ahayd. Maxaa kaloo u baahan tahay? Aragti in la qabo in la kala cod bata labay kala tahay. Waa la kala cod badin karaa, laba aragtina waa la kala qabi karaa. Waxaan u soo noqon marka su'aashii madaxweyne Farmaajo inuu baarlamaankii iyo hay'adihii asaga uu wax ka soo dhisay uu mataqaana horta undermine gareeyo dowladnimadii Soomaaliya, uu Xalane iyo chapter 7 la aado, horta asagay dhaawac ku tahay. Waa wixii weligiisba qabka Soomaaliyeed uu ummadda Soomaaliyeed u soo sheegi jiray, asaga dib ha isugu noqdo. Tan labaad, dowladda waxa ay xaq u leedahay mashruuca siyaasiga ee berri la weydiin doono, maxaa ka soo qabatay la dhihi doono, maxaa ummadda ugu qabatay waqtigii lagu siiyey mandate la dhihi doono, oo dastuurka ugu horeeyo inay shaqo ka qabato, inay cid kasta ka qanciso, ciddii dadka marin habaabinaysana in la yidhaahdo loo jawaabo waa kaa qaldantay la yidhaahdo kuma qaldanin. Haddaan ku qaldanay noo sheeg.
Waa tahay. Ugu dambeyn, dastuurkan muddo badan oo soo socday, sidaa aad sheegteen beesha caalamka, ma isleedahay qof dhalinyaro wax bartay aad tahay, dastuurka wax badan ka soo shaqeeyay, dadka ugu aqoonta badan dastuurka oo aan is leeyahay aniga Axmed ahaan, ma isleedahay haddii qaabka hadda wax loo wado, adigana aad mas'uul ka tahay oo aad la taliya ka tahay oo talo ku leedahay, qaab damaanad qaadaya dadka hadda oo ku dulunsan dastuurka iyo habqaybsiga, guarantee oo waxay helayaan in dastuurkan uu baraaro iyo barwaaqo?
Haa, sababtoo ah dastuurka Soomaaliyeed marka la dhammaystiro wuxuu horseedaa horta doorasho qof iyo cod horseedaa. Doorasho qof iyo codana waxay horseedee waa duruufo kale.
Laakiin dalka amni ma aha weli, meelihii dib loo qabsadaa laga baxa.
Dowladda waxay ku dadaalaysaa in amnigii la sugo, waxay ku dadaalaysaa doorasho qof iyo in la qabto, waxay ku dadaalaysaa dastuurka in la dhammaystiro. Dastuurkan in la dhammaystiro waa qayb ka mid ah xuquuqaadkii dadka la dulminayo oo la dhammaystiray. Doorasho qof iyo codaa la qabanaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee raba in la doorto ama ay wax doortaan halkaasay ma taqaannaa ay xuquuqdooda ka dhalanaysaa. Marka waxaan aaminsanahay heykalkii dowladnimada, dowlad dhiskii qayb badan oo ka mid ah dastuurkan la dhammaystirahay. Dastuurka markuu dhammaystirmo doorasho qof iyo codaa noo imaanayso, amnigeeda inaan la wareegno ayaa noo imaanayso. Chapter 7ka mataqaana la sheegaya inaan ka baxno meeshaasay ka imaanay. Madaxweyne Farmaajo oo leh chapter 7 aan weli ku jirnaa, goormaan ka baxaynaa? Waxaan ka baxaynaa marka amnigeena la wareegno oo aan ma taqaannaa walaalaha saaxiibada beesha caalamka aan dhahno waa mahadsantihiin intii aad nala soo qabateen. Marka aan dastuurkeenna uu dhammaystirmo oo baarlamaanka uu ansixiyo, marka aan doorasho qof iyo coda ma taqaannaa qabsano ayuu aan chapter 7 ka baxaynaa. Adduunkana waa naga ammaan helaa, annagana waan is ammaan gelinayna.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.